Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaanti daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay la dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Daacish ee haysata magaalada Qandala, isagoona sheegay inay xaliyeen xaaladii dagaal ee ka socotay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa xadhiga ka jaray mashruuc horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Guddiga dadban ee doorashooyinka heer Puntland ayaa bilaabay diiwaangelinta ergooyinka dooranaya kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wadanka Qatar kula kulmay dhigiisa wadankaasi Qatar. Wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo xusay xuska maalinta dhammaynta iyo tacadiga la xisaabtan la-aanta wariyayaasha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoona sheegay inay la dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Daacish ee haysata magaalada Qandala. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay xaliyeen colaadii dhowaan ka taagneyd magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa Boosaaso kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin xilal horey usoo qabtay. Madaxweynaha Puntland ayaa safar ugu maqnaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay ku shirayeen. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda degmada Qandala oo weli ay gacanta ku hayaan urur taabacsan Alqaacidada Daacish ee ka dagaalama Siiriya iyo Ciraaq.
Degmada Qandala oo muxuu ahayday gruubka Daacishku ay qabsadeen, arrintooda weli waa taagantahay, dadkina way ka qaxeen. Gacantii ugu horreysay oo mucaawino dowladda Puntland ayaa gaarsiisay, hay-aduhuna maanta iyo berri wixii loo gaaro bay muxuu ahayday ka howlgelayaan. Dhibo badanoo dadku ay qaxootiga ay qaxeen way jiraan. Xaaladda guud ee gobolkuna waxaa weeye waa caadi.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Dubay ay isku arkeen madaxweynaha Galmudug, halkaas oo ay ku soo xaliyeen colaadii ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabaedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas waad aragteen oo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada kusoo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaasi aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka jawaabay lacag Puntland in ay soo gaartay uu sheegay xildhibaan Cismaan Diiriye oo uu soo bandhigay dhigmontariyo caddaynaya lacagta dowladda federaalk Soomaaliya inay Puntland soo gaarsiiso.
Dhanka kale waxaan rabaa anoo fursaddan ka faaidaysanay inaan ka jawaabo. Waxaan ujeeda nin xildhibaan oo idaacadaha taagnaayo ka qilqilinaya oo war aan sax ahayn kasii daynayay iyo dukumentiya beena, lacag baa Puntland dowladda federaalku siisay iyo waa la dhunsaday iyo dowladda federaalka way joogtaa inay ka jawaabtaa la rabaa ciddii ay siisay iyo goortay bixisay iyo Akaunka ay ku shubtay iyo iyadaa laga rabaa, waa ay joogaan. Jawaabbaa kolley aan ka doonaynaa haddii warkaasi ay dukumenti ay leeyihiin lagu qoray, laakiin annagu waxaan caddaynaynaa wax anagu mucaawanaa iyo wax dhaqaalaho dowladda federaalka Puntland ka soo gaaray inaba la ekaatay ma ay jiraan.
Madaxweynaha Puntland Mudane Gaas ayaa ugu dambeyn ka dhawaajiyey in aysan degmada Qandala haysan karin ururka Daacish, howlgal deg deg ahna ay ka sameyn doonaan wakhtiyada soo socda.
Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelayaa insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah dee la yiraahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaarta arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii mucaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyooda inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan.
Degmada Qandala ayaa muddo hadda laga joogo 6 beri waxaa ka talinayay ururka Daacish, waxaana ka soo barakacay dadkii deegaankaasi ku sugnaa, iyagoo hadda loo raadinayo wax ay quutaan. Welina Puntland jawaab kama aysan siinin ururka Alqaacida ee gacanta ku haya degmadaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso waryahayaga Sagal Siciid Faarax oo nooga soo dirtay Jabuuti.
Kulankan dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti, waxaana ra-iisul wasaaraha ku weheliyey kulankiisa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Cabdi Awaare oo ah siyaasi iyo ganacsada Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kaga siinayey warbixin guud oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca ammaanka iyo doorashada soo socda, iyagoona rajaynaya talada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka iyo dowladda Jabuuti uga tacsiiyey geeridii ku timiday qaar ka mid ah ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ka jooga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay madaxweynaha isla soo qaadeen.
Ujeedadu waxay dee inaan uga warbixiyo madaxweynaha Jabuuti oo hadda walaalkeena ah, dadkii runtii aasaaskii dowladnimada haddaan haysanay Carta lagu soo aasaasay tan hadda waan taagan ah, inaan uga warbixiyo xaaladda Soomaaliyeed meeshay taagan tahay, doorashooyinka hadda soconaya xaaladooda say ku sugan tahay, inaan uga mahadceliyo runtii ciidamada Jabuuti ee hadda jooga dalka. Waxaan kaloo uga tacsiinayay ciidamadii dhowaan ku geeriyooday dalka gool Beledweyne. Marka Allah u naxariisto. Runtii waa uga mahad celinaya dowladda Jabuuti, yacni sida kartida leh, walaaltinimada leh, ehelnimada leh ee runtii uu dadkaasi uga warhayaan iyo xaaladda amniga ay gacan ka siinayaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay runtii dee mar kasta gacan iyo garab in dowladda Jabuuti uga baahan tahay dowladda Soomaaliyeed ee doorashooyinka hadda ay dhici rabaan loo baahan yahay runtii inay ka noqdaan garwadeen markhaati sida wax u dhacayaan, waxaa ka soo baxana ay noqdaan dadkii ugu horeeyay ee maaragtay arrintaas siiya sharciyadda iyo legitimacyga fooda nagu soo leh. Insha Allah bidnillahi tacaala waxaan rajeynaya waqtiga hadda loogu talagalay inay ku dhacaan doorashooyinka oo dhan.
Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu maanta furay oo ka qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee bangiyada Islaamka uu soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe ee dalka Jabuuti. Shirkaas oo ah mid sanad walba ay iskugu yimaadaan bangiyada Islaamku ayna kaga xaajoodaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca bangiyada iyo horumarintooda. Waxaana kasoo qayb galay sidoo kale shirkani Baanka Adduunka iyo bangiyo kala duwan oo caalamiya. Waxaanu ugu mahadceliyey madaxweynuhu madaxda bangiyada Islaamka kasoo qaybgalka shirka Jabuuti iyo shaqada ballaaran ee shacabkooda u hayaan.
The economic and social development of our nations. The Islamic financial industry has evolved considerably over the last decade.
Sagad Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Markaska Albayaan ee sixidda Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu daafuray magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay markaska Albayaan ee sixidda akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo bixinta ijaasaadka sanad kale ayaa lagu qabtay Masjidu Rabadaan ee Boosaaso, waxaana ka qaybgalay culimaaudiin, maamulka markaska, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Siciid Cabdilaahi Yuusuf oo ah maamulaha markaska Albayaan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay markaskan.
Haddaan wax yar ka taabanno sababaha kalifay xaruntan inaanu dhaqaajino oo aan furno, Lambar kow waxa ka inaysan waddankeenuusan lahayn xarumo waaweyn oo soo saara dad mudaribiin ah, macallimiin ah, oo qur-aankii xifdigeeduna itqaan yahay, axkaamta haya maca tatbiiq, oo soo diyaariya macallimiin ay soo saaraan. Maraakiis noocaasi maadaama waddanku lahayn, ayaa waxaan ku dhiirannay inaanu macadkan dhaqaajino, aanu la kaashanay Rabbi subxaanahu wa tacaala, tasxiixa qur-aanka, inuu qur-aankii laga saxo, kadibna waxa weeye xifdi itqaana uu waxa weeye qur-aanka u qabto oo sidii loo dejiyo u akhriyo in lagu diyaariyo, kadibna ijaasa, kadibna waxa weeye qiraa'aadka oo qur-aankii ardaygii lagu xiro oo lagu tarbiyeeyo.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa sheegay in qofka raba sharafta Alleh inuu barto Qur'aanka Eebe, halka Sheekh Yuusuf Axmed Daad uu bulshada ugu baaqay inay iska saxaan Qur'aanka Kariimka.
Haddaad sharaf rabto, kitaabkaas baro. Ruuxii sharaf raba adduun iyo aakharo, inuu kor noqdo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala iyo dadka mu'miniinta agtooda iyo malaa'igta agtooda iyo makhluuq oo dhan agtooda, haddaad rabto inaad qaali noqoto, inaad sharaf yeelato, inaad mansil yeelato, in lagu karaameeyo, Ilaahay ku karaameeyo subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta, kitaabka Ilahay subxana waa laynaga rabaa inaan baranno.
Waa ka mid marka markiskan wax lagu baranayo, waayo qofku markuu axkaamtii qur-aanka barto, tadbiiqii barto, sifaadkii barto, makhaarijtii barto, qur-aanku waa macaaninaya. Markaa ku duwa tugtid culummada haddeer xaramulmaki, waxyaabaha markaan tagno xaramka aan kala kulan waxaa ka mid a, markaa saa u soo geshid masjidka, waxaad arkaysaa 20 shiikh wax kala raadin maayaan, inay qur-aan kaa saxaan bay rabaan bis. Waa ku imaanaya, waxay ku leeyihiin liis bay wataan, waxa soo diraya badanaa jaamacadaha. Waa lagu imaanaya, waxay leeyihiin waxaan rabnaa tasxiix qur-aanka inaan kaa. Odayaashii waaweynaa waa fariisanayaan, 80 jiro ayaa arkaysa. Innaga hadda dhallinyarada yareed ma arag, awraggii waaweynaa this iyo that iyo those bay ku maqan yihiin. Qur-aanka markuu akhrinayan waxaa laga yaaba si dhurwaagi inuu akhriyo, bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi rabbil alamin, rahmaan rahiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, ihdinas siratal mustaqim. War qur-aanku xaq buu leeyahay, sidaad u ilaalinaysa gaaladii kanaa ka fiican inaad saxdid xukunkiisa.
بارك الله في جهودكم، لكن هذا الحضور الكبير والحضور مشجع كبير جدا، وهذا دليل على دعمكم وتشجيعكم للقرآن الكريم.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socda mu'asasada Alminhaaj oo dhammaantoodba taageeray markaskan cusub ee lagu saxi doono Qur'aanka Kariimka. Markaskan ayaa noqonaya markaskii ugu horreeyey ee lagu saxo Qur'aanka Kariimka, kaas oo laga hirgeliyey Puntland, waxaana wax ka dhigi doona macallimiin ka soo jeeda dalka Yaman. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Salaad roobdoon ayaa laga tukaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Iyadoo deegaanada Somaliland qaar ka mid ah ay ka jirto abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyadaasi oo la waayey baadkii iyo biyihii, dadka iyo xooluhuna ay la ildaran yihiin abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Somaliland, ayaa waxaa saaka aruuradii hore salaad roobdoona laga tukaday dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Salaadan roobdoonta ee laga tukaday deegaanada Somaliland magaalada Hargeysa waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kula tukaday shacabka magaalada Hargeysa goobihii hore loogu tukan jiray salaadaha ciidda. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa dadweynaha ugu duceeyey halkaasi, isagoo Eebba uga baryey inuu Raxmaanku kasoo furto abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Somaliland, isagoo shacabka Somalilandna ugu baaqay in iscafiyaan si Eebbe ugu naxariisto, raxmaadkiisana ugu shubo. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tacala wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ma jirto musiibad ku dhacaysa ilaa waa gacantiina keentay, idinkaa qabsaday. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa arlada Ilaahay inoo hagaajiyey, inuu inoo qurxiyey, markuu dhisay Ilaahay subxana wa tacaala uu geeda ka soo saaray, uu roob ku shubay barakaysan. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arladii waa idin hagaajiyey, ha fasaadinina kadib marka idin hagaajiyey, ha fasaadinina. Waa maqlaysan culimmadeennii, fasaadka innaka u sababa. Ood baynu ku oodnay, waynu jiidhnay, waddooyin baa laga jeexay, dariiqyaa laga wada jeexay, dhibicda biyo dariiqaasay raacaysa, oodii waa bari, waa dadkii baa laga xidhay. Ilaahay subxana wayna arkaya, Ilahay camalkeenna ayuunbuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu qabanaya. Weliba saasuu Ilahay inoogu naxariis badan yahay, toobad aqbal badan yahay, soo laabta buu leeyahay Ilahay subxana taala, ma jarid goynin. Rasuulka suuban sala Allah alay slam isagoo muhaajiriinta la jooga ayuu tilmaamay shan shay ilaa haddii la soo shaabaxaan Ilahay subxana taala nolosha ku ceedhiya, hadday zinada iclaamiyaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salidaa xanuunno aan hore loo aqoonin oo aan dadkoodii hore aqoonin ayaa lagu salidaa. Waynu aragnay, AIDS baa baxay, balaayaa dhacday, kumaankum nooc baa soo baxay, qaar damba iman doona hadday joojin waayeen dadku. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ummadina zakada xoolahooda ma mancido. Hadday mancido zakada, Ilaahay subxana wataala wuxuu ka gooyaa roobka ku xidhaa, roobka ayuu Alla ka xidhay subxaana wa tacaala.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maalmihii dambe safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka qaybgalayay shir ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxaa magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Bare. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaash.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar uga hortagay mas-uuliyiin isugu jira madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Sheekh Cismaan iyo xildhibaano kale. Madaxweynaha waxa uu ku maqnaa safar dalka Imaaraadka Carabta uu ku aaday kadib casuumaad dowladdaasi uu ka helay, waxaana uu ka qayb galay shir madaxda maamul goboleedyada ay uga tashanayeen aayaha dalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka dhici doona. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu dowladda Imaaraadka kala hadlay arrimo quseeya sidii loo dardargelin lahaa ama taageero buuxda loo siin lahaa dowladdan curdunka ah ee Hirshabeelle. Safarkaasi oo ayaama qaatay, madaxweynaha dib ayuu uga soo laabtay oo hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar. Berri iyo wixii ka dambeeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu guda geli doonaa si ambaqaadidda aqalka sare, waxaana la filayaa in dowladda Hirshabeelle ay dedejiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhisto xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u matali doona dowladda Hirshabelle.
Safarkani uu ku maqnaa madaxweynaha ayaa ah kii ugu horeeyey tan iyo markii lasoo doortay. Xaawladan Daa'uud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay musharaxa aqalka hoose ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Foosiye Maxamed Maxamuud. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxnimada Fawziyo Maxamed Maxamuud waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadan oo madasha ka hadlay dhammaantood waxa ay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay murashax Fawziyo Maxamed Maxamuud oo ay ku tilmaameen inay tahay gabar mudan in loo doorto kursiga ay u tartamayso ee beesheeda, waxayna mas-uuliyiinta ay ka codsadeen iyo ergada codaynaysa in kaalin muuqata ay ka qaataan isbeddelka la doonayo inay Soomaaliya wajahdo.
Maxamed Madmad oo qabaabidi dadshe iniya sheegta musharax iniya haddii Ilaahay guulka sii memeelaka edaaytay ini oo lixisaabtan saqiirkanka yar oo mal sheegada inaanay lixisaabtamo kor walna warsada kor wana wajibaaba koreer ciidanka maadsan wadanka hore ciidanka maad nagaan. Tan kaleed maynay sheegtay sidii oo yacni walbarashadiyo aqoontiyo saraakiisha aan koranka qaadan lahay walbanka soo biilahay haweenna maynayasna erti haween ma jira adduunka caalamka hadda geeg haweenka la gijeli ini oo macnaha siyaasado iyo waxyaalaha kala kulma.
Badanaa la dulmi walbadana la horsunahay tumi lama sina tumi lisin yallan walnan qoraana walnan abtugaan horsurinay. Sanadkan may baan baahanaa ini un isbeddel hal dhammaan beelo goomale shanta gamaas aqoon-yahanshe, dhalinyaradii, haweenshe, ururka bulshada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada beelo goomaleed maylanaa inti isin isku dul qaatan boqortooyadu tumiilisin isin siin dul saarnayti.
Murashax Fawziyo Maxamed Maxamuud ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay iyadoo ka codsatay ergada codaynaya in codka kalsoonida ay siiyaan.
Insha Allah biidnillaahi kariim, kole wal isin raalan kahayna aan muqabdi doono, wal isin ogolaanin miis masaaro hoob isheen dhataana, alxamdulillah. Hoob qofku kala walaal ingiliisataana meele, alxamdulillah. Akiid dad badankeen ana layma e wan meel isku faana, wan ka faraxsana ininkeeda qof qabiilka ee misfamilka ee beesh qoomaalka tirsan oo geed musharaxnimo tartamo oo teegan le aniga walfade waa haddii qof tolyo wal qabsado lahaay, alxamdulillah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Jibriil Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Salaan kadib, eedan ka faraxsana inay weleeraay beelweynta Qoomale dhowr musharax iyo lahaata wal eedan ka faraxo. Mayba tan muujiyaase heerka siyaasadeed ama levelka siyaasadeed meeliyo kurogan, mayna ku rajaayay inay heerkan iyo rogan heer iyo kuwiin iyo deeri doonaan. Tan kale mayba siin haddaayay musharaxii lamaad, maadaama uun helni dhowr musharax kalena ku dawa kooyi doonaan saacado hadda haddii dareeraan dilaaya. Wayna lahaa ariitana musharaxga eh hadhawaaw oo bilaahay calafkiinka dar iyo ummadan may leeraay hogaamiye lahayti oo wanaagna may leeraay ka hogaamiye lahayti. Haddii adigu adoon may lahaa musharaxiinta kale oo qaraabada ah inay la shaqayta waan eedan mahadsanta.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xusaya xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta iyo la xisaabtan la-aanta tacadiga wariyaasha Soomaaliyeed. Siduu faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
2da Nofembar ayaa waxaa loo asteeyey in la xuso maalinka tacadiyada loo geysta suxufiyiinta ee aan cidna ka damqan, iyadoona la qabto sanad walba munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo maalinkani. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinka tacadiyada loo geysta suxufiyiinta ee aan cidna ka damqan, waxaana isugu yimid munaasabadda wariyaal badan, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada tani Muqdisho. Sidoo kale waxaa munaasabada soo abaabulay islamarkaana horkacaya suxufiyiinta xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid ay suxufiyiinta ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin tacadiyada kala duwan ee loo geysto suxufiyiinta. Waa kan xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ka hadlay munaasabadda.
Ujeeddada halkan u nimid waxay tahay oo keliya inaan muujinno dhibaatooyinka iyo walaaca aan qabno haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalka gudihiisa. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha sida aadka loogu dhibaateeyo wariyaasha, lagu xiro, idaacadahooda dhibaato loogu geysto, sidoo kale lagu dilo, cabsigelin badan ayay la kulmaan. Sidaa awgeed waxaan u nimid halkan inaan muujinno oo walaacaas aan muujinno, aan u sheegno inaan nahay dad birmageyda ah oo aan maaragtay waxba galabsan, isla markaana war ka shaqaysta, doonayana inay ummadda u shaqeeyaan oo warkooda ay gaarsiiyaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhinac walba inay u hoggaansamaan arrintaasi oo ay xaq dhowraan wariyaasha iyo cidda ka shaqaynaysa warbaahinta. Xalay waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda federaalka, wariyaashu ay la kulmeen ay hogaaminayso ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaana aan u gudbinay walaacaas iyo dhibaatadaas aan qabno. Runtii madaxweynaha dowladda federaalka arrintaas wuxuu sheegay waa uu nooga garaabay, waxaana uu ballan qaaday in ay dowladdu intii karaankeeda ah ay xoog saari doonto sidii kuwa tacdiyada u geysta wariyaasha loo gacanta loogu soo dhigi lahaa. Laakiin waxaan rabnaa in aanay hadal un ku koobnaanin ee arrintaasi ficil loo bedelo.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna ka warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda qaar ka mid ah suxufiyiintii kasoo qaybgalay.
Maanta waxaan isugu nimid xuska maalintan weyn oo adduunyada dhan laga xusaayo, maalinta aan la isu ciqaabin dembiyada laga gala wariyaasha. Soomaaliyana sidaa ogtihiin waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan leh wariyaasha lagu dhibaateeyo, si gaarana weliba wariyaasha marka la dhibaateeyo ama la dilo aan la helin kuwii dilay ama dhibkaas geystay. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan isugu nimid walaalkeen aan wariye, inaan ugu baaqno dowladda Soomaaliya inay difaacdo wariyaasha.
Si gaar ayay noo taabanaysaa ciwaanka meesha ku qoran oo adduunka uu u asteeyey la xisaabtan la'aanta tacadiga loo geysanayo warbaahinta adduunka. Marka aynu ku dabaqno xaaladda Soomaaliya, waxaad moodaa ciwaankan inuu si gaara noo taabanayo. Weli waa ay jirtaa dhibaatadii kala duwanaa Loo geysanayo bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta intaanu wariyo ah, wiilal iyo gabdho isugu jira, waxa ay qoraxdan u taagan yihiin oo ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada haysta, maadaama saxafiyiin ay yihiin. Marka waddankeenii maadaama aynan jirin isla xisaabtan dhab ah, ciddii qalad geysato iyo ciddii kaleba.
Way mahadsan yihiin saaxiibadeen NUSOJ, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, oo maanta inoo soo abaabulay barnaamijkan. Wax kalena ma aha, sababtaan isugu soo baxnay waxay tahay in la joojiyo, weliba cod dheer aan ku sheegaya in la joojiyo xadgudubyada lagula kacayo saxaafadda, oo aniga baan ka mid ahaa dadkii xadgudubyadaasi loo geystay. Waxaan leenahay please, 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 naga joojiya xadgudubyada. Way bateen, way bateen, way soo noqnoqdeen. Waxaan leenahay nalaga joojiyey intii geysatay, allaaliya inta suuragal ah in lala xisaabtamo. Aad baan u dhiirigelinaynaa oo aan helno cid daba gasho, haddii ahaan lahayd dowlad, haddii kale hadday ahaan lahayd ururo caalami ah.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada aadka loogu geysto tacdiyada kala duwan suxufiyiinta, iyadoona aysan jirin urur gaar ah oo u damqada ama u dooda dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysta wariyayaasha, iyagoona suxufiyiinta ku howlgala xaalad adag. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa bilaabay diiwaangelinta ergooyinka dooranaya wejiga koowaad ee kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka ah oo korjoogto ka ah doorashooyinka Puntland ka dhacaya, waxa ay maanta ku sheegeen in la bilaabay diiwaangelinta ergooyinka dooranaya xildhibaanada Puntland uga mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadoon Khaliif Ow Cali, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland oo hadalka ku horreeyey, ayaa sheegay inay maanta bilaabayaan diiwaangelinta ergooyinka dooranaya xildhibaanada Puntland u matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkan waxaan rabnaa inaanu ka caddayno in ergooyinkii qaybtii hore ay yimaadeen, taasoo aanu rabno in haddii Alla idmo ay u bilaabato maanta registrationkii iyo dejintii iyo sawiradii iyo kaararkii iyo wixii la mid ahaa, tababaradii. Waxaan marka rabnaa halkan inaan ka daahfuro shaqadii oo la sugayey aqalka hoose inay bilaabato, inay si rasmiya u bilaabatay maantay. Haddii Ilaahga idmana ilaa toddobaadka soo socda macal codayntii ay dhacayso. Waxaan marka u sheegaynaa ergooyinka 90% way soo xiriyoodeen intaan ka warqabno, 10% harsanna waxaan isleeyahay ilaa maanta ayay soo dhammaystirmayaan. Waxaan rajaynaynaa shaqadan inay u dhacdo si hufan oo sidii loogu talagalay ah. Intaas baa uu nuxurku ahaa inaanu sheegno.
Siciid Jaamac Qorsheel oo ka tirsan guddiga doorashooyinka federaalka ayaa sheegay in iyaga shaqadoodu tahay kormeerka iyo sidoo kale korjoogtaynta sida ay u socdaan doorashooyinka iyo nidaamka loo dejiyey doorashooyinka dadban ee Puntland, islamarkaana ay si fiican u socdaan.
Waxaanu ku hadal badan ma ahayn, waxay ahayd un kormeer baan ku jirnay inaanu goobaha aragno, in ergooyinkii oo joogay laftigooda aan aragno. Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl aad iyo aad u fiican, waana hawl runtii sidii la rabay ay buuxiyeen shuruuddoodii guddiga SEIT, waxqabadkoodii, mas-uuliyaddii saarnayd aad uga soo baxeen. Marka anagoo ku hadlay magaca guddiga maxay ahayd FIID oo heer qaran ah, inta mas-uuliyiinta ila socoto oo aan hareerahayga fadhiya, anagoo kormeerkaa ku jirnay oo ka mid yahay Wasiir Burhaan, ay ka mid tahay Farduus iyo Sahro, inta waxaan leenahay waa kormeerkaygu anagu waa ku qanacnay, waana soo dhoweynay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland oo warbaahintu weydiisay in la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka, waxa uu sheegay in arrintaasi dhammaatay, islamarkaana aysan guddiga kala saaridda xildhibaanada ee khilaafaadka Puntland aysan xaq u lahayn inay joojiyaan ergooyinka la doonayo inay doortaan xildhibaanada.
Haddaannu u aragno inay cabashadaasi tahay midaannu ku filannahay oo sharciyadeedu ay dhammaystiran tahayna, waa wadnaa. Xubnaha kan ay guddiga khilaafaadku yidhaahdeen ha la joojiyo, annagu horey baannu u gallay, aad iyo aad baannu isugu taxallujinnay, cabashooyinkoodii oo dhan baannu qabannay.
Waa ka ugu dambayntiina waxaanu qiimayn ku samaynay qaababkii laga fiirinayay, sida la tashigii iyo ciddii xaq u lahayd waxaan ma soo qortay iyo astaynta ciddii xaq u lahayd ma astaysay iyo arrimahaasoo dhan waan ku qanacnay. Sidaasaanuna ugu yeeray ergooyinka.
Hadalka guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland waxa uu imaanayaa xilli guddiga xalinta khilaafaadku shalay uu sheegay in la joojiyey qaar ka mida ergooyinkii dooran lahaa xubnaha baarlamaanka ee Puntland uga mid noqonaya dowladda federaalka. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa dhaliilay habka guddiga doorashooyinka dadban ay u wadaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kasoo jeeda gobolka Hayland oo kale ahaa Siciid Daahir Qodax, Siciid Xuseen Irbad iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Canjeex waxa ay sheegeen oo ka hadlayeen cabasho la xiriirta ergada dooranaysa xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka ee aqalka hoose, oo ay sheegeen in faragelin badan lagu sameeyey, islamarkaana faragelintaasi ay ku lug leeyihiin Puntland, dowladda federaalka iyo dhinaca dhaqanka. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arrintaasi la saxo.
Waxaanu rabnaa inaannu ka hadalno maanta arrin dhibaato ah oo corruption iyo isdabamarin ah. Waxaan u sheegayaa saxaafadda iyo ciddii walba oo ay khusayso arrintii aqalka hoose in bishii Ogos processkeedii laga soo galay gobolka Hayland, gaar ahaan degmada Dhahar. Meeshii la sugayey in sidii loogu talagalay arrinta loo wajahona waxaa ka dhacay khalad, khaladkaasoo ah arrintii in la marin habaabiyey. Arrintaasoo arrin loo dulqaadan karo maaha. Codkii dadkaanu ku hadlaynaa dhibaata ka soo socota meeshay mudan tahay baa layidhi, xaajadan la madeeqdaa la yidhaahdaa. Haddii suldaanka la waraystana waa ku celinaya, wuxuu yidhi gacmo badan baa ku jira, caddayntoodiina waa la hayaa, waana la keeni doona xilliga loo baahdo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay arrintaasu waa arrin la marin habaabiyey, waa arrin khalada, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Wixii waxaa sameeyey oo ay ku caddaatona iyagaa mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatada ka timaada qaadi doona.
Waxaa la cayimay 7 musharax. Kursi 4 musharax baa u tartamayey, kursina waxa u tartamayey 3 musharax. Saasay beeshu ku soo heshiisay, la isla ogaa, ergadii lagu soo xulay, waxaana loo soo dhibay sidii xildhibaanku uu xusay suldaanka. Nasiib darro, muddo yar ka bacdi waxaa laga war helay in isbeddel lagu sameeyey cayimaadii ama dadkii muxuu ahaa tartamayaasha ahaa iyo ergada intaba. Arrintaa odayaashii iyo waxgaradkii beeshu Garowe yimaadeen, waxay iska arkeen oo kala hadleen suldaankii ammaanada loo soo dhiibay. Wuxuu caddeeyey in mas-uuliyiin siyaasiyiina xildhibaana ka mid yihiin, wasiirre ka mid yihiin, madax federaal iyo madax Puntland ay ka mid tahay, inay arrintaa qayb ka ahaayeen, isbeddelkaana isaga iyo intaasu samaysay. Arrintaana caddaymaan loo hayaa, xilligii loo baahdana waa lasoo bandhigi doonaa. Arrimahan waxaa lug ku leh oo mowl ka ah guddiga doorashooyinka dadban, sababtoo ah dacwadihii soo gaaray bay iska indha tireen, hakintii ay ku samaysay guddiga khilaafaadku bay iska indha tireen. Arrintaasna waxay muujinaysaa inay tahay arrin la rabo in lagu meel mariyo waxaan xaq ahayn, iyadoo laga tegayo wixii xaq ahaa.
Ergadaa sidaa xildhibaanadu ka soo sheekeeyeen, muddo badan baa lagu mashquulay, muddo badan baa laysla saxay. Waxaa hadda halka ku sugan oo jooga ilaa 30 nabadoon oo ka mid ah beelaha degan Highland. Corruption ah inuu ka bilowdo in la sii daayo ama la sahlo. Waxaan leenahay madaxda dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, hawsha iyo musuq maasuqa in la joojiyo, la saxo. Annagu dadka wakiiladiisii baan nahay, musharaxiin gaarah ma wadanno, cid gaarah dooni mayno. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa ciddii indhaha ka rogata ama ka laabataa inay qayb ka tahay, inayna saamayn ku yeelan doonto Puntland. Xildhibaan kasta oo federaal aadaya, ama ha ahaado kii xaqa ahaa ama ha ahaado mid xaqdarra lagu kaxeeyey, waxaanu dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa inay Puntland dib ugu soo noqonayso. Filbaaga ay ka tagaan, dhibta ay ka tagaan, Puntland bay dib ugu soo noqonaysaa. In meel fog laga baadi dooni doono baa noo muuqanaysa ifafaalaheeda. Cid gaara duri mayno, cid gaara caayi mayno. Waxaan leenahay wixii khaldan meeshii lagu qabtaa lagu joojiyaa.
Hadda waxaa la sheegayaa inay xilliga kan aan taagannahay inay socoto. Waxaan leenahay waxaa hala joojiyo, indhahana ka laaban mayno, xaqdarrada shacabka lagu samaynayana uma dulqaadan doono.
Marka laga yimaado hadalka xildhibaanada, waxaa jira cabashooyin badan oo ka imaanaya beelaha, kuwaasi oo la xiriira habka loo maamulay ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka mid noqonaya ee Puntland matalaya. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Nabadoonada beelaha gobolka Nugaal ayaa kasoo horjeestay habka loo maamulay kursiga iyo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Siciid Soono oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Nabadoonada gobolka Nugaal shirkooda maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ugu hadleen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Dhanka kale, shirkaasi nabadoonadu waxa ay si cad uga soo horjeesteen qaabka loo maamulay kuraasta beeshu ay ku leedahay xubnaha aqalka hoose. Ugu dambeynna waxa ay fariin u direen guddiga doorashada dadban ee heer Puntland.
Ciise Maxamuud saddex kursi bay meeshaan ku lahaayeen oo soo gaaray. Kursi waa la bixiyey madaxtooyada iyo maaqa wax isla kaashaday iyo baarlamaanka iyo arrimahaas isla kaashaday baa maaragtay sida warkuna soo gaarayo. Labada kursi oo kaleeto waa qaybsanaayeen, si markaas heshiis lagu yahay bayna u qaybsanaayeen. Midna waxaa lahaa Muuse Ciise, midna waxaa lahaa Abokor Ciise. Kursigii soo haray waxaa dhacday meeshii la rabay in la waafajiyo 51da xubnood oo ay shan qof u sharaxan tahay, afar nin iyo gabari u sharaxan tahay, waxay noqotay gurubaysi in la yidhaahdo oo guruub gaar ah oo hadda aana tilmaamayn siay kale yihiin baa kursigaas gacanta ku dhigay si aan waafaqsanayn nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa. Waa arrin ummadda wixii loo sheegay ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeena aad iyo aad madaxa looga ruxay. Guddiga loo xilsaaray Puntland oo uu madaxu yahay Nabadoon Khaliif Aw Cali, guddigaas laba jeer baanu arrimaha iyaga u sheegnay. Waxaanu u jeedinay wixii meeshaa ka socday, waxaanu u jeedinay wixii maxaanku idhaha fikriya arrinta iyada aan ka qabno. Wax haba yaraatee nooga soo asluxay iyo waxa uu nagala soo hadlay nabadoonku haba yaraatee ma aysa jidho. Isku kiil baanu nahay oo nin walbaba maalintay qabsanaysaa, isna waa nabadoon, anna nabadoon baana ninkayga hadlaya. Laakiin waxay ku qurux badnayd labadii geeljiraahi waa istixgeliyaan, labada isim waa istixgeliyaan, labada nabadoon waa saaxiib. Haba yaraatee Khaliif Aw Cali wax tixgelina, wax haba yaraatee tixgelina uu soo qiimeeyey oo saaxiibnimo iyo tolnimo uu soo qiimeeyey ma jirin. Guddigana isagaa madax u ahaa. Arrintaas iyada ah halkaas waa ka duraynaa oo waa ka duran tahay Khaliif Aw Cali iyo guddigiisa.
Madaxweynaha Puntland oo guddigaas magacaabay iyo ciddii kula lug lahaydba waxaan leenahay cidna ma matalaan. Hadda diiwaangelin iyo hawl bay wataan baa la yidhi. Waxaan uga digaynaa magaalo madaxda Puntland oo hadda doorashooyinka caalamiga ahi ka socdaan in amniga la ilaaliyo, in aysan qaabkaa haddii wax lagu sii wado wixii ka yimaada mas-uul ay ka noqon doonaan guddiga doorashadu.
Qodobka koowaad wuxuu yahay guddiga doorashooyinka Puntland waa inay wax kasta oo wax caqabad keeni kara ama dhibaato keeni kara ka fogaadaan. 30% waxaa leh gabdhaha, saddexda qof bay leeyihiin. Ciise Maxamed hadduu saddex kursi lahaa, dee waxay la tahay mid gabar baa leh.
Marka ugu horraysa waxaannu caddaynaynaa roolkii nabadoonnadu ku lahaayeen in la bililiqaystay oo ay bililiqaysteen niman guruubah oo magacooda Aaranjaan la yidhaahdo, garabna ay kaga heleen isimada, ay garab kaga heleen. Waxaannu marka leennahay guddiga doorashada iyo dawladda Puntland inay arrintaas wax ka qabtaan.
Ergadina waa soo qoraynaa, haddaan soo qoraynaa. Doorashaday gelayaan inta Ciise Muuse Ciise u sharaxan ha tageen, hoolka ha galeen. Gabadhu waa ku jidhaa ninkii hela nasiibkiis. Dad waxaan u soo xulaynaana daacad ah oo macquul ah oo dadka u dhexeeya oo qofna aan dhinaca saarayne, qof walba nasiibkiisu woodka ku galaayo ku helaa. Guddiga doorashada hal baan leeyahay, arrintaas ka fogaada waxyaalaha laysku laayo oo dadku isaga hor yimaado. Maanta Ciise Maxamed ha isku dirinina oo nabad buu yahay, waa nabad baa Ciise Maxamed, nabad baa dhexdeeda ka jidha, kala xishood baa jira. Ha isku dirinina, waxaa idinkaa mas-uul ka noqonaya wixii ka dhaca meeshaas, idinkaa u dhimanaya, aakhir idinkaa u dhimanaya.
Cabashada nabadoonnada gobolka Nugaal waxa ay kusoo beegmaysaa cabashooyin kale oo nabadoonnada kale ee Puntland iyaguna ay gaarsiinayaan guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland. Siciid Soona, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa xadhiga ka jaray mashruuc horumarineed oo laga hirgeliyay gobolkaasi Togdheer. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo nooga soo diray gobolkaasi Togdheer.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray laba wado oo laga fuliyey dhismahooda sanduuqa horumarinta Somaliland ee JPLG oo ay fulisay dowladda hoose ee Burco. Wadooyinkan ayaa qayb ka noqon doona horumarka ka socda magaalada Burco, waxayna wax weyn ka tari doonaan bilicda magaalada Burco iyo socodka dadka iyo gaadiidka. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay wadooyinkii xadhigga laga jarayay ayaa ka warbixiyay qaabka loo dhisay wadooyinkani.
Waana wado qiimo leh xaqiiqatan. Ninka injineerka waddadan dhisay waa nin injineera hawshana si fiican u yaqaana, waana waddo qiimo leh. Maantana xadhigaynu ka jirnay, Ilahayna waxaan ku baryayna inay waddada nafila noqoto. Waa waddada control. Intan dambe imikaanu dhisnay stationka waxa weeye kilomitr iyo 700 mitir. Intii horena waxay ahayd kilomitr iyo 650 mitir. Waa kilomitr, waa 3 kilomitr iyo 350 mitir. Waa waddada magaalada ugu dheer, waana waddadii aad dhagax dhigtay, madaxweyne. Biidni Illaahi inaad dhagax dhigtay oo aad furtayna, Ilaahay subxana watacaala waan ugu mahadnaqaynaa, saasaanay ku dhan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa si rasmi xadhigga uga jaray wadada xaafadda Jarmalka iyo sidoo kale wadada Saylada Burco iyo isku xidha kantaroolka Oodweyne. Jaamac Salaamaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Maalinta tacadiga ka hortaga wariyaasha oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo loo aqoonsaday 2da Nofembar maalinta xorriyatul qowlka saxaafadda ama kahortaga tacadiyada ee saxaafadda, ayaa Hotel Maka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Jubbaland iyo golayaasha ay ka kooban tahay Jubbaland iyo bahda saxaafadda. Xafladan ballaadhan oo ahayd mid si weyn ay uga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee Jubbaland ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana Jiija. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Maxamed Salaad oo ka tirsan ururka saxafiyiinta qaran ee NUSOJ iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta ee Jubbaland ee Jiija, Mudane Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Intii Jubbaland ay deegaanadan ka shaqaynaysay aanu wax dhibaato ah ama dila aanu ka dhicin goboladan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo wariyaashu ay isaga xil saareen. Runtii madax kala duwan oo aan halkan shahaado sharaf ku siin doono ayaana kaalmaha hore kaga jira dadka maanta keenay munaasabadan quruxda badan in wariyaasha si xor ah ay u dhigtaan.
Waxaan leeyahay maanta wariyaasha dunida ayaa waxaan la qaybsanaynaa munaasabadan ay u taagan yihiin xuskeeda meel walba ay joogaan. Waxaana leenahay haddii wariyaasha Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland ku sugan aan nahay, waxaanu ka xunahay dacatiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka dhibaatooyinka gaaray sanadkan. Inkastoo dhibaatooyinka sidii hore ay ka yarayd, haddana waxaa jiray wariyaal u geeriyooday dhibaatooyin loo geystay, kuwa loo xiray iyo weliba kuwa dhaawacyo ama handadaad loogu geystay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlay maantoo kale inay tahay maalin ku weyn dhanka saxaafadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in hambalyo uu dirhayo maalinta xorriyatul qowlka ee saxaafadda.
2da Nofembar waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqda wariyayaasha. Waxaan hambalyo u diray halkan bahda saxaafadda ka wargasha Jubbaland ama loo yaqaano Jiijo. Saas si la eg waxaan hambalyo u dirayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan na hambalyaan u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa bahda saxaafadda adduunka. Adinku marka wada shaqaynta saxaafadda iyo dowladda, wada shaqaynta saxaafadda iyo amniga baan idinkula daarmaya hadduu la yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Jubbaland saxaafadeeda aad uga soo shaqeeyey, macnaha uga soo garabgeli jiray. Maxaa yeelay Jiija waxaa la aasaasaan umalaynayaa ereygan Jiija la yidhaahdo ragga bixiyaan ku jiray 2004-tii, 2003-dii. Waxaan ku dhisnay meesha la Hotel Asaasi baan Jiija ku dhisnay. Maantana waxay marayaan 2004-tii, 12 sana laga soo jawaabeynayaa.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Luga Dheere, oo soo xidhay xafladda ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, isagoona sheegay saxaafaddu inay tahay horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo u dirayaa, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha kasoo bilaabatay iyo madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta ururada, ciidlaamaha ammaanka iyo dhammaan shacabka Jubbaland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan suxufiyiinta Jubbaland meel kastay joogaan. Hambalyaa leenaha, hambalyo meel kastay joogaan, hambalyaa leenaha. Kuwa xoogaa yar wax qaba jira oo aan meesha imaanina, waxaan leenahay dad gaar lama watee, ku soo biira oo midnimada ilaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta ee Jubbaland ee Jiija, Mudane Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka shahaado sharaf loogu talagalay, iyadoona afar shahaado lagu wareejiyey madaxweynaha oo la kala guddoonsiiyey Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, afhayeenka laamaha ammaanka Axmed Sayid Carab, guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland Marwa Badraan, afhayeenka maamulka Jubbaland Mudane Cabdinaasir Seeraar Maaxa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Barsaabka gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka qayb galay tartan gudoomiye xaafadeed loogu dooranayay xaafada Finland ee magaalada Berbera. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Sidiiq Carab Saleebaan oo nooga soo diray magaalada Berbera.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa maanta ka qayb galay tartan gudoomiye xaafadeed iyo gudoomiye ku-xigeen iyo guddi madasha xaafadda loogu dooranaya xaafadda Finland ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen hogaanka sare golaha deegaanka degmada Berbera uu hormoodka ka yahay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyadoo ay fulintuna leedahay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera Jimcaale Cawki, isagoo tilmaamay sifaha lagu dooranayo iyo dadka u tartamaya gudoomiyaha xaafadda Finland iyo sababaha loo doonayo.
Xubnaha kaydka ayaa lagu kala saaraya marka dambe. Tirada xubnaha la dooranayaa waa 7 xubnood iyo 5 inta u dhaxaysa. Maanta se 7aynu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddiiba ay jiraan qaybo ka mid a xaafadda, xubnaha howlwadeennada ay waxay hoos imanayaan guddida xaafadda. Halkaa qodobka labada xaafadood iminka waxay leeyihin guddi hoosaad. Guddi hoosaadkaasi waxay noqonayaan guddi ka hoos shaqaysa guddida maanta la dooran doono.
Waxaa kaloo ka hadlay tartanka doorashada loogu galaya xaafadda Finland xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cad iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciid iyo badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday in sifihii sharciga loo maray gudoomiyihii la dooranayay xaafadda Finland.
Maanta noo tahay runtiina farxad bay tahay inaanu markhaati ka noqonno ilbaxnimada iyo bisaylka dadweynaha reer Berbera, ilbaxnimada, bisaylka iyo dadaalka maamulka heer degmo ee arrintan maamulaya iyo maamulka heer gobol ee halkan fadhiya iyo har iyo habeen bayna garab taagan.
Ujeeddada iyo hanka iyo hanaanka laga leeyahay waxa weeyaan, haddaynu guddoomiye xaafadeed garan weyno bulshada xaafaddu, waxaanu ka doonaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u sheegaynaa, waxay u yaqaanaan inta miidiyaha loo yeedho xashiishka in la tuso, la yidhaahdo xashiishkii dowladda hoose nagamay qaadin, waxaa noomay biyo namay siinin. Waxay u yaqaanaan iyagu inay ceebeynayaan. Nama ceebeynay, sida waadna toosinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad tagto meel kasta oo xashiishku yaallo, inaad tagto oo dabadeedna aad meesha duqsigu ka dhalanayo, bulshada xanuunka uga imanayo soo eegto, inta aad kamarada soo kaxaysanin inaad xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose tagto oo maamulka gaadhsiiso oo aad tiraahdo xashiishkiina lagama qaadin, nooma imanin, cashuurtaan bixiya, maxaa cashuurta layga qaadina tahdo, adna way cashuur bixiya noqotaa.
Horta waa doorasho cadaalad u dhacday, sidaad la wada socotaan eed arkaysaan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera culays saarnaa uu maanta iska ridayay, badh buu maanta iska yaraynayay. Maanta xilkaasi wuxuu ku soo wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee xaafadda oo ka mid a afarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera.
Maanta xil weyn baa saaran iyo ka qudhadooda. Maanta waxaa la doonayaa cadaaladda aad ku timaadeen meesha, een ahayn reernimada, een ahayn qabyaaladda, een qolo ahayn, ee cid jeclaysi aan ahayn, inaad ku shaqaysaan, inaad xaafaddaa kaga war haysaan, hadday tahay amniga, caafimaadka, waxbarashada, dadka baahiyaysan, dadka xanuunsanaya. Cabdishatuur Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanku, shantii xaafadood qayb ka mida, afarta xaafadood horey maamul u lahaayeen, qaybtii ka miduu maanta maamul daadejinta u sameeyena wuxuu iska tuuray culays weyn.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland ayaa amar ka soo saaray shirarka ay sheegeen inay qabsan doonaan labada garab ee xisbiga UCID. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa gudoomiyuhu sheegay inaanay aqbali doonin shirarka ay ku kala dhawaaqeen labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ay ka qabsoomi doonaan magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu xusay inay ogolaan doonaan oo keliya shirkii ay maxkamaddu iclaamisay, sheegayna inuu shirkaasi maxkamaddu iclaamisay uu yahay mid dastuuriya, qabsadaana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku taanu wakhtiga maxkamaddu ay iclaamisay aanu dhammaanin. Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta Somaliland ayaa waxa uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu baaqay inay joojiyaan shirarka gaargaarka ay labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ku kala dhawaaqeen. Labada garab ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo weliba Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ka akhriyayaa war-saxaafadeed ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxay ku wajahan tahay labada garab ee ay dacwaddu muddada dheer ka dhexaysay ee xusbiga UCID ee ay guddidani ka garnaqday, ee garab ka midihii uu sida uu xaqu u siinayo uu ka qaatay rafcaan ee uu maxkamadda sare uu ka qaatay, maxkamadda sarena ay ka soo saartay qaraar ayaa uu ku salaysan yahay war-saxaafadeedkani. Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad ee uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkaygu ciduu dhaafa waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Naciimo Saciid Saalaxa, aniga iyo weliba akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay warka. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.